Wuxuu ihi ana cabdan baa saraqa, wuxuu xaday wadiyan buu xaday muruq. Iska dhe, maxaan dhahayna hadda geedkaas oo kale mataan ma dhihi karre, muruq baan dhahnay, waa geed muruq oo soo baxay wey. Wadiyan buu xaday muruq oo min xaa'idin buu ka xaday, beer nin leeyahay, min xaa'idi rajulin buu ka xaday. Fakhrasahu waa tallaalay, fii xaa'idi sayidihi buu ku tallaalay, beertii sayidkiisii ayuu ku tallaalay oo geedkiisi uu geed baxa uu noqdo. Fakharaja saaxibulwadiyi baa soo baxay, ninkii muruqa lahaa baa soo baxay, yaltamisu isagoo dalbahaya wadiyahu muruqiisi. Fawajadahu wuu helay. Geedkii meeshii inta laga soo bixiyey meesha lagu tallaalay geedka noociisi wuxuu yaqaanayba ninkii waa helay, bahashiisi buu helay. Fawajadahu waa helay. Fastacdaa cala alcabdi, addoonkii buu ku dacweeyey, Marwan ibn Alxakam buu ku dacweeyey. Istacdahan hadda waxa weeyaan yani ninkii muusan dilin oo meesha de istil markaa ma yaale, waxaa weeya waa dacweeyey, wuxuu u sheegtay markaas Marwan buu u sheegtay. Fastacdaa cala alcabdi, cabdiga addoonkii buu maaragtay dacweeyey, Marwan ibn Xakam buu ku dacweeyey. Wa huwa amiiru lmadiinati uu ahaa markaas Marwaana, magaalada amiira biisigeeda ayuu ahaa yooma idin maalintaa. Fasajana waa xidhay Marwaanun Marwaan alcabda, addoonkii buu xidhay, Marwaankii addoonkii buu xidhay Marwaan. Waaraada wuxuuna doonay weliba qadca yadihi, gacantii la jaru dabcay, ila ninka waxbuu xadaye, waxbuu xadaye. Annagana waxay noo taagneed aayadda qur-aanka, asaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Soo aayadda saas maaha? Hada aayaddu mayna kala cadayna marka waxa la qaadanaya ee qadarka uu yahay aayadda kuma cadda. Asaariqu wasaariqatu, asaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, saas waa. Marka xukunku waa in hade qofkii waxada gacanta la gooyo. Marka Marwan wuxuu seefaystay markaas uu soofeeyey birtiisa ayuu sifeeyey markaas. Wuxuu yihi fasajana Marwaanun baa yaa baxay alcabda addoonkii, fasajana waa xidhay Marwaanun alcabda buu xidhay. Wa araada wuxuu doonay qadca yadihi, gacantiina uu godo. Fandalaqa waa tegey markaa sayidulcabdi, addoonka ninkii lahaa ayaa tegey, yuu u tegayaa ilaa Raafic ibni Khadiij buu u tegey. Fasa'alahu can dalika, arrinkaas wuxuu cilmi ka hayuu weydiiyey. Faahbarahu wuxuu u warramay annahu isaga yani Raafic samica inuu maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh laa qadca goysma ma jirto fii hamarin midho geed laga cunay gacan laysu goyn mahayo, walaa kaharin geed xidid ahoo maaragtay muruq lasoo siibayna isagana wax loo goyn mahayo. Kahar walaa kaharin waa muruqaas yani ka soo baxaya geedka salkiisa ka soo baxaya ayaa katarki weeyaan. Ka iyo wadigii iyo isagu waa isku mid. Marka laa qadca ma jiro fii tamarin midho laysu gooyaa ma jirto oo qof intuu cunay maaragtay uu geed ka goostay. Walaa kasarana loosu goyn mahayo maarata geedka xididka ahe maarata muruqaas uu ninku intuu geed ka gooyey uu maaragtay uu yani geedka uu meesha ku talaalay isagana loo goyn mahayo weeyaan. Laa qadca fii tamarin walaa kasarin. Faqaala rajulu ninkii baa wuxuu yidhi ina Marwaan, ninka Marwaan yidhahdaayo, akhada wuu qaaday ghulaamii, addoonkaygii buu qaaday, wahuwa yuriidu qadca yadihi, gacantii inuu ka jaruu rabaa. Wa ana uxibu waxaan jeclahay an tamshiya inaad socoto maci macayga ilayhi isaga ii raacdo oo fatukbira biladii samicta min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wixii aad ka maqashay aad Marwaan ku qancisood u sheegto, aniga yeeli mahaya. Famashaa waa socday markaas macahu maciisa ayuu, famashaa macahu maciisa waxaa socday oo ninkii isaga aha raacay Raafic ibni Khadiij baa raacay, xataa ataa Marwan intuu uga tagay ibna Xakam. Faqaala lahu wuxuu yihi Raaficun, Raafic baa wuxuu yihi samictu waxaan maqlay ninka la yidhaahdo Marwaanow rasuul Allahi aan ka maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh laa qadca fii tamarin, midho laysu gooyaa ma jirto, walaa kaharin yani walaa kaharina ma jirto, maaragtay geedkaas oo laysu gooya katarkaana ma uu jiro, murqaas goosmada laysu goynhayaayo. Fa amara Marwaanun, Marwaan baa amray bilcabdi addoonkii oo fa ursila waa la sii daayey, waa la sii daayey. Marka markii xadiidkaas loo geeyey ninkii ahaa Marwaan faruu ka qaaday. Qaala Abu Daud wuxuu yihi alkaharu aljumaaru weeyaan, geedkaa jumaarka la yidhahdo wey. Marka isku soo dar jumaarkii iyo kasarkii iyo wadigii intuba waa isku hal shay, waa isku hal shay waa. Maxaana weeyaan? Waa geedkaa timirtaa salkeeda geed ka soo baxaya, geed ka soo baxaya. Markii aad fiiriso hadda waxyaala badan oo Ilaahay uu sahlay oo fududeeyaa jire, maktabada maaragtay internetka markaad fiiriso ood masaladaa weydiiso wuu kuu soo saarahayaa isagoo geedkii oo maaragtay isagoo ku yaalla maana arkin, laakiin wixii inta la guray tuban oo yaalla. Geedkana waaba geeda wax lagu abuurto wey, geed walba wixii usoo baxa show ka soo baxa geedka salkiisa ayaa la waxinaya. Markaasaa safaaf dhaadheer bay yay markaa geliyeen geedkii oo isdaba geliyeen. Waxaad moodaa markii aad saa u fiiriso inuu yahay bahashan geleyda maaragtay markii qobkeeda ay ku jirto oo kaleeto ayaad moodeysaa, laakiin salka waxaad arkaysaa in meele laga soo fujiyey. Haba kala dudwaan noocyadiise Waxaad arkaysaa qaarna, waxaad arkaysaa isaga oo la fiiqay sida bahalkan qasabka, maar qasabka oo kale inta la diiray oo la jarjaray, isagoo kurtumo kuuskuusan uu saa u yaalana waad arkaysaa. Marka geedkaas magacaan aan u sheegna hadda ma garanayne, quwaaxna haddii la dhihi jiray quwaaxa isagoo geed dhexda laga gooyaynu arki jire. Hadda waxa weeye quwaaxa wuxuu ugu rumoobayaa markaa isaga ahee la diire ee sida qasabka oo kale loo jarjaro, quwax waa la dhihi karaa. Laakiin marka kale asal ahaan waa geedka timirta asalkiisa geedka ka soo baxaya. Haddii aad maaragtay intaad goyso aad maaragtay beer kale ka dhiganayso oo tallaal aad samaynayso, saasuu u tallaalmaya. Haddaad cunaysana waad maaragtay waad diiranaysaao waad ka qaadaysaa qoloftii wixii saara ka jaraysa markaas. Saas wui. Marka arrintii Marwaan meeshaas ayuu kaga hadhay, Marwaan meeshaas ayuu arrintii kaga hadhay oo uu maaragtay uu xadiidka uu ninkii ugu sii daayay ninkii. Marka yani jumaar iyo muxuu aha kasar iyo wadi isku hal xadiis baynu ka aragnay inuu hal shay uu yahay maaragtay. Hadhow ha garan waaye quwaax haddii lagu yidhaahdo oo yani quwaax lagu dhahana sawirkiisa baa markaa kaa maqane, waa la quwaaxi kara, waa geed la cuni karo oo la ruugi kale waayo. Haddii beer maarata talaal laga dhiganayo oo beer kale lagu sii talaalanaya, isagana wuu noqonaya. Qaala xadathana Maxamed ibn Cubayd, waa shay xadiidkan. Qaala xadathana Xamaad qaala xadathana Yaxya can Muxamed ibn Yaxya ibni Xabaan bihada alxadiidi qaala wuxuu yidhi: fajaladahu Marwaanu, Marwaan baa garaacay, jaladaatin buu garaacay, wakhallaa sabiilahu, jidkiisana waa u sii daayey. Ninkii isaga ahaa ee markii xadiiska loo keenay maaragtay Marwaan waa garaacay waana sii daayey, laakiin xadiidkan waa shaad weeye, ee xadiidka hore saxiixa ayaa ahaa inuu farax ka qaado oo ninkii la sii daayo waxba la yeelin. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Allayth can ibni Cajlaanin can Camr ibna Shucaybin can abiihi can jaddihi Cabdullaahi bna Camr bni Caas can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu rasuulka su'ila waxaa la weydiiyey can ithamari, midhihii baa la weydiiyey almucallaqi la xidhay. Ninkii intuu beer soo galay, beer ninkii lahaa intuu goostay geedaheedii uu ka lalaadiyey oo saa ugu xidhay, ninka cunay baa la su'ila waxaa la weydiiyey can ithamari almucallaqi, ninka wax ka cuna. Faqaala wuxuu yihi: man asaaba qofkii asiiba bifiihi afkiisa ku asiiba, ka gaajo beeloo maaragtay afkiisa unugu cuna. Man asaaba qofkii asiiba bifiihi afkiisa min dii xaajatin xaalu yahay mid xaaje iyo baahi u saaxiiba, hayra muttakhidin khubnatan aan goshana ku guranin, intuu maradiisa soo laabtay jeebabkii iyo maradiisa oo soo laabay gosheedii iyo aan ku guranin, saa haddii ninkii yeelaayo. Wuxuu ihi: man asaaba qofkii asiiba bifiihi afkiisa ku asiiba min dii xaajatin xaaje mid saaxiiba xaalo u yahay, hayra muttakhidin khubnatan isaga oon sahay iyo maaragtay aan ka sahay qaadanin, falaa shaya calayhi, ninkaa waxba korkiisa ma aha ee iska tag baa la dhihi maarata. Waman kharaja qofkii baxa bishayin shay la baxa, jeebka ku gurta, minhu kaa xaggiisa, facalayhi kharaamatu milayhi, wixii uu qaatay labanlaabkiis baa laga qaadahaya. Wixii uu qaatay labanlaabkiis. Hadda ninka wuxuu qaatay timir buu ahaaye, ma timir labanlaab baahina buu u cunaya, maxaa laga qaaday? Waxaa leeyahay timirtaa uu cunay qiimaheedii labanlaab baa laga qaaday. 10 shilin intaa uu qaatay hadday ahayd 20 shilin baa laga qaaday, waa loo laban laabay maarata kharaamihii. Fa caleyhi korkiisa kharaamatu milayhi waxaa ahaatay maaragtay magdhow. Fa caleyhi korkiisa waxaa ahaatay kharaamatu milayhi, magdhabid laga magdhabo laba jibaarkeed intii uu qaatay laba jibaarkeed. Walcuquubatuna way ahaatay korkiisa ciqaab, tacziir la tacziiro, oo qofkan kada haddii uu beertii galay uu ka baahi beelay inuu iska tagay ahayde, maadaama uu maarata intuu darro sameeyey uu farqaha ku gurtay, waxaa la leeyahay wuxuu mudan yahay tacziir buu mudan yahay. Marka maxaa la isugu darhayaa? In la garaaco, haddana maaragtay wixii uu qaatay qiimihiisa lama laab laga qaado way. Wixii cunay ma aha, waa intuu qaatay qiimaheedii waa. Waman sarqa qofkii xada minhu xaggiisa shay-an qofkii xada bacda an yu'wiyahu ljariinu, xeradu intii ay maaragtay ay xafiday wey. Jariinku waxa weeye meesha timirta lagu qallajiye ee maaragtay la isugu keenay geedaha maarata halkaas ay ku timiroobayso, meesha ay ku timiroobayso wey. Waman saraqa qofkii xada minhu xaggiisa shay-an qofkii ka xada bacda an yu'wiyahu intii uu weeleeyey oo uu xafiday aljariinu xeradu ay xafiday, oo fa balaqa uu gaadhay isla mar ahaantaa thamara almajini gaashaan lacagtiina ay gaadhay waa 3 dirhame, facalayhi alqatcu markaa isagaa waa la goynhayaa. Waman saraqa qofkii xada, yani markii ay gaadho waxaan uu qaatay thamara almajini, meesha uu ka qaadanhayana ay tahay meeshii lagu uruurinhayay ee karoorka ahayd ee maarata xeradii loogu talagalay inay ku qallasho ahayd, Markaas iyada markii intuu qaado ay gaadho haddana wixii uu qaaday taman almajini, markaa iyada baa la goynaya. Waman saraqa qofkii xada duuna dalika intaa wax ka hoosaysa facalayhi qaraamatu milihi aw milayhi iyo walcuquubatu. Qofkii xada intaa wax ka yar, intaa wax ka yar qofkii xada wax aan gaadhaynin, macnaha taman almajini aan gaadhaynin, facalayhi qaraamatu milayhi, magdhow laba jibaar abaa laga qaadaya, walcuquubatuna waa la samayn, waa lagu samaynhayaa weeyaan, waa la garaacaya edab daradii mar damba suusa ugu noqonin. Maxaa jira haddii uu ka dhergo oo aar iska baxo waa loo ogolaan lahaa, iska tag baa la dhihi lahaa, laakiin waxa lagu garaacaya hadda waxaa weeye waxaan uu qaatay ayaa loo diidahayaa oo edab darro ku ah, marka edab darro ku ah weeye. Saas waa. Baabun alqadcu fi lkhulsati waalkhiyaanati. Wuxuu baab yahay goysmadii laysu goynhayey wixii qofkii uu laga dafay, daftaankii la dafay, jeebka wax ku jiray oo kaleeto, wax maaragtay si surco ah loo qaatay, deg dega sida loo qaatay ayaa yaa khulsada la yidhahdaa. Wax aad gacanta ku haysto daf lagaa siiyey ama jeebka kugu jiro daf lagaa siiyey. Iyo walkhiyaanatu khiyaano. Qof khiyaanaduna waxay ka imaanaysaa qof wax kugu ammaansaday ama aad wax isla lahaydeen oo maaragtay khaa'into. Qof baa xooladii ka dhexeeyeen, xoolihii intaad meel dhigatay baad kanu noqdo, kanu waa dhumay oo kanu sidan buu noqday oo wixii halkaasaad ka baxday. Ama ammaanu kuu dhibtay oo ammaanadii muxuu aha waa la qaatay baa tira, waaba la xaday, iyadii alaab kaleetaa la xaday. Marka yani wixii ku saabsan maarata khiyaanadu waa wixii yar ammaan ahaan iyo wax laguu dhibtay arrintaasi ku saabsan tahay wey. Khulsaduna waa wixii horey si deg dega lagaga dafo. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin qaala xadathana Maxamed ibn Bukayrin qaala xadathana Ibnu Jariij qaala wuxu uhi qaala Abu Zubayr qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxu uhi, Jaabir bn Cabdillaahina, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, laysa ma ahan cala almuntahidi qadcun, ninkii wax boobay korkiisa ma ahanin goysma ma ahaanin, ninkaa isagaa la goyn mahayo. Adoo arkaayo waxaagii aad weetay buu intuu garduub kuu qabtay oo wixii kaa dhufsaday buu kaala cararay, xoogna wuu kuu sheegtay, wixiina waa kaala cararay. Marka intihaabku waxa weeyaan qofku inuu xoog kuu sheegto oo awood intu uu kugu muquuniyo, uu ka boob iyo maarata muquunin uu kuu dara waayo. Marka ninkaa isagaa goysma ma ahaanin, see la yeeli? Ninkaa qaab kale oo loola dhaqmi baa jira, maxkamad baa la geyno, waa la dacweyno, wakaas hawshaas xaggaasaa la qaabilin. Waman intahaba qofkii booba nuhbatan boobid mashhuuratan ay daahiratan hayra makhfiya, isagoo la arkayo suuqa dhexbartankiisa intuu qofkii ku qabtay ayuu wixii ka qaado ka boobay, qofka saas samaynaya falaysa mina, qofkii saas yeelayo annaga naga mid maaha, annaga naga mid ma aho, dadka muslimiinta dhaqankooda lagu yaqaano ma aha weeyaan, iyo sunnadanada ma aha taas. Waman irtahaba nuhbatan, boob qofkii booba mashhuuratan la wada arkahayo oo Daahir arrintu ay tahay, falaysa mina, annaga naga mid maaha. Wa bihada isnaadi, isnaadkan isagan ka soo baxnay, qaala wuxu uhi qaala rasul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, laysa cala alkhaa'ini qadcun, ninkii wax khaa'imay gacan goysma korkiisa ma ahaanin. Ninkii inta ammaano loo dhibtay, dukaanka aad u dhigtay ama gurigaaga aad u dhigtay, kadibna muxuu ahaa ku khaa'imay, khaa'inimada uu ku khaa'imay gacan lagu goyn mahayo, dacwada dhan kale baa un laga qaabili mooye, ninkaa isagaa waxbaad xaday lagu goyn mahayo maarata. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin qaala akhbarana Ciisa bna Yunus can ibni Jurayjin can Abi Zubayrin can Jaabirin can nabiy sala allahu alay wasalam milahu, xadiiskaa soo marroo kaleeto. Walaa cala almukhtalisi, kii wax dhufsadayna qacun ma ahaanaya, isagana qaci ma ahaanayo. Kii wax dhufsaday, wax boobay, gacanta maaragtay adoo lalaadinayo lacagta gacanta ku wataa taf kaa siiyey, kaa isaga ana ma ahaanin goysmo ma ahaanin, oo isaga ninkaasna la goyn mahayo. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi haadaan alxadiiثaan, labada xadiis lam yasmachuma Ibnu Jurayj ma uusan maqlin, can Abi Zubayr kamuusan maqlin. Wabalaganii waxay soo gaadhay can Axmed ibni Xambal waxaa iga soo gaadhay anahu nabigu qaala inuu yidhi, anahu ninka la yidhaahdo Abu Daa'uud qaala inuu yidhi inamaa samicahaa waa maqlay Ibna Jurayjin min Yaasiin Azayaat, Yaasiin ninkii la odhan jiray Azayaat ee saliidda geli jiray, ninkaas ayuu ka maqlay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi waqad rawaahumaa, xadiidkan waxaa wariyey Almugiirata bnu Muslim can Abi Zubayr buu ka wariyey can Jaabirin can nabiy sala allahu alayh wasalam. Baabun fii man saraqa min xirzin, ninkii ka xaday xirzi, ninkii wax ka xaday xirziga, xero, dukaan ya, ninkii dukaan la xidhay intuu u dhacay wax ka xaday, ninkii guri maaragtay alaabtaale wax ka xaday, meesha wax ka xaday qofkii loo geliyo. Baabu fii man saraqa min xirzin. Xirziga waxa la yidhahdaa meesha xoolaha lagu ilaaliyo ee maarata xirzu mithli baa la yihahdaa. Qolo xoolo walba meel lagu ilaaliyo ayay leeyihiin.
Marka ninkii xirsiga wax ka qaata xaalkiisu muxuu yahay? Culimadu way isku khilaafsan yihiin oo xirsiga oo wax laga qaato iyo haddii aan laga iyo hadduusan xirsi ahayn iyo hadday xirsi tahayba, culimada qaar waxay leeyihin waa isku mid waay, oo xirsiga xoolihii laga qaatay iyo xirsiga meesha kale laga qaatay isku mid waay. Qodina waxay leeyihin maya, shardi waxaa ah in meesha xirsiga ah laga qaato maarata, xoolo walba xirsiga meesha u ah in laga qaato maarata. Miyaad gaadha?
Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya bna Faris qaala xadathana Camr ibn Xamaad ibn Talxa qaala xadathana Usaamatu can Simaak ibn Xarbin can Xumayd ibna ukhti Safwan can Safwan ibna Umayata qaala wuxuu ihi:
Kuntu waxaan ahaa naa'iman fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisaan jiifay buuri. Calaa khamiisatin lii, khamiisad go-aan anigu aan lahaana waan ku jiifay. Calaa khamiisatin baan ku jiifay oo lii aniga usugnaatay, hamanuhu 30 uu yahay, yani hamana 30 dirhaman, 30 dirham bayna maradaa qiimaheedu uu ahaa. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid oo fakhtalasahaa minii, waa igala hoos baxay maradii, ayuu iga dhufsaday. Fa ukhida rajulu, ninkii baa lasoo qabtay. Fautiya bihi annabiya, nabigaa loo yimid sala allahu alayhi wasalam, ninkii nabigaa loo keenay. Fa amara bihi, nabigu waa amray liyaqdaca, in la gooyo gacantiisi. Qaala wuxuu ihi: faataytuhu, waanu imid nabigaanu imid oo faqultu waxaan idhi: ataqdacu, ma waxaad goynaysaa min ajli 30 dirhaman, ma 30 dirham darteed baad u goyn ninkan gacantiisii? Ana anigu abiicuhu, waan ka gadahayaa, wa unsi'uhu, waana u dibdhigahayaa, tamanaha, lacagteeda waan u dibdhigahayaa. Ninka 30 dirham loo goyn mahaye, rasuulka allow, maradan haddii uu yani hadda wuu haystaa, waa kaasoo lagu soo qabtay oo tuug buu ku yahay, laakiin waan ka gadi sidaa uu yahay ba si ay yani gacantiisa u badbaado yaan kaga gadi, lacagtiisana waan ka sugi, ninkan gacantiisa yaan la goynin. Ergadaas buu keenay ninkii marada laga xaday. Ma waxaad u goyn buu yihi 30 dirham daraaddeed? Ana abiicuhu, anaa ka gadahaya, wa unsi'uhu, waan u dibdhigahayaa, tamanaha, lacagteeda ka qaadashadeedana dib gadaal hayga siiyo, unadaa maradiina unadaa, yani gacanteeda ha ka goynin maarata, waan ka gadahayaa. Qaala nabigu wuxuu uhi: fahallaa kaana qabla an ta'tiyanii bih, arrintana maxay u dhici weyday intaadan aniga ii keenin? Intaadan aniga ii keenin arrintaa iyadaa maxaad u yeeli weydayoo aada uga gadi weyday oo yani heshiiskii inuu arrintaa uu ahaan waayo? Hadda ood ii keentay arrintaa ma suuroobaysa waa. Fahallaa kaana qabla an ta'tiyanii bih. Qaala abu marka arrintaas waay, waan soo marray xadiidkii nabigu uri sala allahu alayhi wasalam: isu cafiya intaydaan maarata idinka dhexdeeda isu cafiya, waxaad kala qaataan isu cafiya, wixii laakiin isoo gaara wuu soconhayaa maarata, waa soconaya. Marka nabigu waa ninkii wuxuu ku cileeyey, ninkana waa u naxay ninkii, in ninkii maradii haba isaga ha xanuujiyo oo maradii ha ka xado oo ha kala cararo oo hala qabto intaasoo rafaad iyo boob wala masaajid dhexdaa ka soo xadee, laakiin markii uu noqotay gacantiisii in la goynaya ay gaadhay, waa dabcay ninkii, wuxuu damcay arrintuu ka badbaadiyo arrintaa adiga. Waxa hadda way kusoo dhaaftay adiga, intaadan isoo gaadhin bay arrintaas aad yeeli kartay, laakiin hadda ay maxkamadii ay joogto arrintaas ma suuroobayse maarata, tacaafow yani fi ma baynakum waay, intayda isoo gaadhin iscafiya arrintaas. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: warawaahu Zaa'idatu baa xadiidka kada wariyey can Simaak can Jucayd ibna Juxrin ibna Xujrin ibna Xujayr qaala wuxuu yihi: xadathana Safwan warawaahu Taawuus baa xadiidkan wariyey can Mujaahidin anahu kaana naa'iman, ninkaas Safwan wuxuu ahaa mid hurda. Fajaaa waxaa yimid saariqan, fajaaa waxaa u yimid saariqun, saariq baa yimidoo fasaraqa khamiisatan min taxti ra'sihi, marada wuu barkanaaye madaxiisa hoostiisu ka dhufsaday kala booday. Wa rawaahu Abu Salamata ayaa wariyey xadiidka kada ibn Cabdiraxmaan qaala wuxuu ihi: fastallahu min taxti ra'sii buu kala hoos baxay, fastayqada, markaasuu soo baraarugay Safwaan, fasaaxa bihi, waa qayliyo, faakhadahu, waa soo qabtay, waa loo soo qabtay. Wa rawaahu Zuhriyu baa wariyey xadiidkan can Safwan ibni Cabdillaahi qaala wuxuu ihi: fanaama fi lmasjidi, masaajidku seexday, watawasada, wuxuu barkastay oo barkaday ridaa'ahu, gu'iisii. Fajaaa saariqun baa yimido faakhada ridaa'ahu, gu'iisii buu kala hoos baxay, faukhida saariqu, saariqii baa la qabtay. Fajaa bihi ila nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa ninkii isaga ahaa ayaa loo keenay wey. Waan gaarnaan malay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wala ali saxbi.